شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين،
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزوغ منه الضياء المبين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Suuratu Yaasiin baan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambeysay bacsigii qiyaamaha oo dhacay, inay dadkii gobol ka mid ah yidhaahdeen yaa naga soo kiciyey makaano hurudkeennii, oo loogu jawaabay midkan waa midkii Raxmaanka uu yaboohu ballan qaaday, mursaliintiina run bay sheegeen. Saacadda qiyaama ma aha ilaa qayle keliya maahane, waaba dadkii oo lasoo kulmiyey Ilaahay agtiisa ayagoo xaadirsan. Axad la dulminaya maanta ma jiro, laydinkuna abaalmarin maayo ilaa waxaad camal qabateen maahane. Laakiin in allaala intii asxaabuljanno noqotay maanta shuqul bay ku jiraan, howl bay haayaan, way raaxaysanayaan, ayagii sawjaadkoodaba harar dhexdooday ku sugan yihiin, sariir korkooday ku dangiigayaan, wax allaala wixii faakihaad ah oo ku dhex jira jannaday leeyihiin iyo waxay u yeertaan salaan qowl ahna way leeyihiin oo Rabbi raxiim ah xaggiisa ka timid. Wamtaazu alyawma ayuha almujrimuun, wamtaazuu soocma, alyawma maanta soocma, ayuha almujrimuuna mujrimiintaaney, kuwiinaan dembiilayaasha ahow dhinac u baxa maanta. Maanta waa laysku jiraa adduunka, muslimkii iyo kaafirkii, mutiicii iyo caasigii, baarigii iyo kii alla diiday, kii xaqa ku socday iyo kii xumaanta ku socday. Dadku waa mushakal, way kusku dhex jiraan. Qiyaamaha marka waa la kala soocayaa. Wamtaazu alyawma, maanta soocma oo dhinac u baxa, muslimiinta dhexdooda ka soo baxa, ayuha almujrimuuna mujrimiintaaney, kuwiinaan dembiilayaalka ahow soocmoo ka soo dhex baxa, dhinaca bidixda aada. Marka la soocaa lala hadlayaa, alam achad, alam achad, miyaanan idinla ballamin, ilaykum xaggiina, yaa banii aadama, Aadam ilmihiisiiyow, miyaanan idinla ballamin, anlaa tacbudu shaytaana, shaydaan ha caabudina, ma idinkula ballamin miya? Innahu shaydaanku lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay. Innahu shaydaanku lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadaabanimadiisana mubiinun ay caddahay. Alam achad ilaykum, miyaanan idinla ballamin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa markii dhinac loo soo bixiyo mujrimiinta, dembiilayaasha, xaqdiidayaasha, xumaan sameeyayaasha, shaydaan raacayaasha. Wamtaazu alyawma ayuha almujrimuun, alam achad ilaykum, miyaanan xaggiina idinla ballamin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa loo odhanayaa alam achad, ma ballamin miya, miyaanan idinkula ballamin, ilaykum xaggiina, yaa banii aadama, Aadam ilmihiisiiyow, Aadam carruurtiisiiyow, miyaanan idinkula ballamin anlaa tacbudu shaytaana, inaadan shaytaan caabudin, shaytaan hadalkiisa inaadan raacin, shaytaan inaadan ka dambaynin, shaytaan ha caabudina ma idin dhihin miya? Innahu shaytaanku lakum adinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadaawanimadiisuna ay caddahay. Wa an icbuduunii, wa an icbuduunii, miyaanan idin odhan aniga iyo caabuda? Haadaa kaasaa siraadun jid ah Mustaqiimun oo toosani. Inaad ani keligay i caabudaan waa waddada mustaqiimka ah, waa jidka toosan, waa jidka khayrkii wanaagga lagu gaaro. Idinma dhihin miya wa an icbuduunii, ani i caabuda. Haadaa siraadun waa waddo mustaqiimun ee markaa toosane. Walaqad adalla, wuxuu lumiyey, inuu dhumiyey ayaa xaqiiqaa, minkum xaggiina jibilan, jibil inuu ka dhumiyey, makhluuq kahiiran ee fara badan. Afalam takuunuu, meedan ahayn, tacqiluuna kuwa caqli qaata? War dad wax fahmo oo garaad leh oo caqli leh ma ahayn miya? Maxaa idinku dhacay oo ibliis iyo shaytaan aad u raacdeen? Anaa idinla ballamay oo xaqa idiin sheegay oo shaydaanka idiin tilmaamay inuu cadow idiin yahay. Ani cibaadadaydaa lagu liibaanaa baan idin idhi, wadda mustaqiima taas waaye, shaydaankiibaad raacdeen. Walaqad adalla, wuxuu ka lumiyey, minkum xaggiina jibilan, jibil buu dhumiyey, dad makhluuq kahiiran fara badan. Afalam takuunuu, maydan ahayn, tacqiluuna kuwa caqli qaata, kuwa fahma oo garta in shaydaankaad iska ilaalisaan intuusan idin dhuminin aad ogaataan, kuwa garanaya kuwa ma ahayn miya? Afalam takuunuu, miyaydaan ahayn, tacqiluuna kuwa caqli qaata? Maxaad u noqon weyseen dad caqli qaata oo shaydaanka aad isaga ilaalin weyseen, oo wixii Ilaahay idin diray aad u samayn weyseen, oo wixii shaydaan idin diray maxaad u diidi weyseen? Aaway caqligiinnii? Haadihi midani jahannamu waa jahannamo. Tan aad u jeedaan jahannamo waaye. Allatii waa tii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Wixii laydin ballan qaadayey, shaydaan haddaad raacdaan waa laydin cadaabaya, laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka tii la lahaa waatana idinkama fogna. Haadihi waa tan baa la leeyahay. Tani ma u jeedaan? Midani jahannamo waa jahannamo. Allatii waa jahannamadii tii waaye kuntum tuucaduuna aad ahaydeen kuwa loo diyaariyo oo loo yabooho oo loo ballan qaadee. Islowhaa, ha taagnaanina meeshee, gala alyawma maanta gala jahannamo. Islowha alyawma, maanta gala, bimaa sababtii ku gala kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa kufriya. Kufrigii aad Ilaahay ku kufriseen, shirkigii aad la timideen, tawxiidkii aad diideen, xaqii aad dhinac marteen, intaasoo dhan baad la timaadeene jasihiisii abaalkiisii waayee gala markaa la leeyahay. Haadihi jahannamu, midani waa jahannamo. Haadihi tani jahannamu ee jahannamada ah, allatii kuntum waa tii allatii taasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Islowhaa gala alyawma maanta gala jahannamo, bimaa kuntum ahaasho aad ahaateen sababteeda ku gala, takfuruuna kuwa markaa ku kufriya Ilaahay. Alyawma maanta nakhtimu waxaan daboolaynaa calaa afwaahihim afafyaalkooda, afkoodaan daboolaynaa. Wa tukallimunaa waxaa nala hadlaya aydiihim gacmahooda. Wa tashhadu waxaa marag furaya oo ku markhaati noqonaya arjuluhum lugahooda. Bimaa bay ku markhaati furayaan kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa kasbada. Gacantii way waramaysaa qiyaamaha. Waxaa hadlaya lugihii, waataan soo marnay, xataa maqaarkiibaa hadlaaya. Markuu maqaarku markhaati kaco ayay ku leeyihiin waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calaynaa, maxaad noogu marag furteen? Qaaluu antaqana Allah, ilaayaa naga hadal siiyey. Allaha wax kasta ka hadal siiya ayaa naga hadal siiyey. Saasay markaa leeyihiin maalintaa qiyaamo marka la gaaro oo jahannamo la tusiyo oo loo sheego dhibaatadii ay sameeyeen, loo tilmaamo cadaabka gelitaankiisa. Maanta waxaan daboolaynaa bay leeyihiin ayuu Ilaah leeyahay afafyaalkooda. Ayagaa codsanaya markhaati cad in la siiyo. Waxyaabaha afka ay ka sheegtaan oo inkiritaankii beeninta ah, waxyaabo kaloo ku markhaati kaca inay markaa la tusiyo. Markaasuu Ilaahay afka ka xiraya subxaana wa tacaala. Alyawma nakhtimu, maanta waan khatimaynaa, waa oodaynaa, waa daboolaynaa, calaa afwaahihim afafyaalkooda dushiisaan daboolaynaa. Ma hadlaayo maalintaa afka. Wa tukallimunaa waxaa nala hadlaya aydiihim gacmahooda. Gacantii baa waramaysaoo hadlaysaa. Wixii khayra ay samaysatay waa sidii la raba way sheegaysaa. Amaa dadkani waxay kula hadlaysaa, ay kula markhaati furaysaa xumaantii ay gacantooda ku kasbadeen.
Xumaantii ay gacanta ku sameeyeen, gacantii ay dembiga iyo dunuubta ku galeen, gacantii wax lagu xaday, gacantii dhibaato lagu geystay, gacantii dhiig xaqdara lagu daadiyey. Wa tukallimunaa aydiihim, gacmahoodaa nala hadlaya. Wa tashhadu, waxaa marag furaya oo ku markhaati noqonaya arjuluhum, lugahooda socodkii ay kula socdeen xumaanta iyo wixii Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, bimaa sababtiisay ku markhaati furayaan kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna, kuwa markaa kasbaday samaysta. Walow nashaa'u, haddaan doonno oo aan dooni lahayn, la tamasnaa, waxaan tiri lahayn buu yidhi Ilaahay, calaa acyunihim, indhahooda dushiisa. Calaa acyunihim ayaan tiri lahayn. Haddii Ilaahay dooni lahaa subxaana wa tacaala, indhahaba laga dabooli lahaaba. Maxay wax ku arkayaan marka? Walow nashaa'u latamasnaa, waxaan tiri lahayn calaa acyunihim, indhahooda nuurkii dushiisa ayaan ka tirtiri lahayn. Fastabaquu, markaasay tartami lahaayeen, way dhakhtami lahaayeen, way u tartami lahaayeen assiraada, jidkii ayay u tartami lahaayeen. Fa annaa yubsiruuna, say u arkayaan marka? Indhoolayaal baa haddaan doonna ka dhigaynaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nuurka indhahooda la daboolayaa oo laga tirtirayaa. Wax allaale waxay wax ku arki lahaayeen ayaan daboolaynaa. Walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, latamasnaa, waxaan tiri lahayn buu yidhi Ilaahay, calaa acyunihim, indhahooda nuurkii ayaa laga tirtiri lahaa. Fastabaquu siraata, siraadkii iyo waddadiibay u tartami lahaayeen, markaa way u kala ordi lahaayeen. Fa annaa yubsiruuna, say wax u arkayaan? Waddadii xaqa laftigeeday isku dayi lahaayeen inay aadaan oo ay maraan oo ay qaadaan, say markaa wax u arkayaan? Ma jirto. Fa annaa, sideebay yubsiruuna u arkayaan? Walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn haddana lamasakhnaahum, waan bedeli lahayn, ayagoo dhan waa masaqi lahayn. Calaa makaanatihim, meesha ay joogaan iyo makaanadooda ayaan markaa ku masaqi lahayn. Masaqaadka waa in la bedelo. Waxaa loola jeedaa in masaqaadda waxaa laga wadaa in sida ay hadda yihiin laga bedelo oo loo bedelo si kale iyo hab kale. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Idan haddaan dooni lahayn waan masaqi lahayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Macnaha khalqigooda sida uu yahay ayaan ka bedeli lahayn, waxaan ka dhigi lahayn qaab kale, waxaan ka dhigi lahayn si hadda ay yihiin si aan markaa ahayn. Dhagax baa laga dhigi lahaa, jamaadaad baa laga dhigi lahaa, waxyaabo kalaa laga dhigi lahaa. Xaaladdaa marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa subxaana wa tacaala in Ilaahay awood uu u leeyahay ee uu kari karo, inay ayagu waxba awoodi karin, in la maamulayo sida la rabo laga dhigi karo, siduu doona Ilaahay u yeeli karo. Marka haddaan doonna buu yidhi Ilaah, walow nashaa'u, haddaan rabi lahayn, lamasakhnaahum, waan masakhi lahayn, khalqigoodaaba la bedeli lahaaba, abuurkooda iyo sida hadda ay yihiin ayaa si kale loo sii bedeli lahaa. Lamasakhnaahum calaa makaanatihim, makaanadooda, macnaha meesha ay markaa joogaan iyo xaaladay ku sugan yihiin labadaba waa lagu masaqi lahaa. Fama stataacuu, ma awoodi lahayn markaa mudiyan, mudi macnaha awood uma yeelan karaan, ma awoodi karaan inay tagaan, mudiyan inay socdaan, walaa yarjicuuna, iyo inay soo noqdaan labadaba, horay inay usii socdaan iyo inay gadaal u noqdaan labadaba ma kari karaan. Ayagoo bani aadam ahaa oo soconayay oo meel kasta aadaya oo wax kasta samaynaya, haddii dhagax laga dhigay jamaadaad, socod ma jiro, soo noqosho ma jiro, tasaruf ma jiro, wax qabasho ma jirto. Walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, lamasakhnaahum, waan bedeli lahayn ayagoo dhanba, waan masakhi lahayn calaa makaanatihim, meesha ay ku sugan yihiin iyo makaanadooda ama xaaladda ay markaa ku sugan yihiin dushooda iyo dusheedaan ku bedeli lahayn. Fama stataacuu, ma awoodi karaan markaa, maysan awoodeen mudiyan inay sii socdaanay horay u socdaan oo ay tagaan, walaa yarjicuuna, iyo inay soo noqdaan labadaba. Soo celitaani inay soo ceshmaan oo dib loo soo celiyo iyo inay horay usii socdaan, taa markaa maba awoodi karaan. Waman nucamirhu, kii aan cumri siino, nunakisuhu, waxaan nusqaaminaynaa oon hoos u dhigaynaa, fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisa, khalqigiisaa lasoo nusqaaminayaa. Afalaa yacqiluuna, miyaysan caqli qaadanaynin? Taa arki maayaan miya? Ilaahay bani aadamka waa abuuray min dacf, tabardaro, huma jacala min bacdi dacfin quwa, tabardaradii ka dacdi awoodda maanta aan ku sugannahay buuna siiyey.
Quwaddaa ka bacdi dacfan wa shayba, odaynimo iyo daciiftinima la gaarayaa, ilaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala waan celinaynaa oo waxaanu celinaynaa inuusan min bacdi cilmihi shay-an, inuusan waxba garanin. Nusqaan baa laga dhigayaa bini aadamkii. Waman nucamirhu, qofkaan cumri siino oon cumrigiisa u siyaadino, nunakisuhu, macnaa waan soo foorarinaynaa, waxaan ku foorarinaynaa fi lkhalqi, khalqiga dhexdiisa. Abuurkiisiyaa dib loo soo celinayaa, waa lasoo foorarinayaa, meeshii khalqigiisa uu ka yimid ayaa la geynayaa. Bani aadamku markay sii weynaadaan waxay gaarayaan heer ay ciyaalku ka liitaan, waxay gaarayaan heer ay caqligoodu eber noqdo, waxay gaarayaan heer Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala waxaanu celinaynaa ilaa ardali alcumur likay laa, si uusan u ogaanin cilmigiisii ka bacdi shay-an waxba. Markaasay maskaxda isku dardarsamaysaa, markaasuu waxse kala ogeyn, markaasaa qalqigiisii la nusqaaminaya, markaasaa indhihiisii la daciifinaya, markaasaa dhegihiisii la daciifinaya. Cumriga markastuu kuu sii siyaado, cumrigaaga iyo waxyaabahaaga wuu nusqaamayaa. Mar kastoo da' ay kuu sii korodho, waxaa nusqaamaya khalqigaaga. Beddel maa maalinta qiyaamaha marka jannada la galo, marba marka ka dambaysa qofka qurux iyo ziina u sii kordhaysa. Jimco walba qofka ahlu jannaha ah waxa uu kordhaysa bidhaan iyo bahjo iyo qurux. Beddel maa adduunka inta la joogo mar walba oo ay da' kuu korodho, daciiftinimo iyo tabardarro iyo nusqaan ayaa markaa kuu kordhaya. Waman nucamirhu, qofkii aan adduunkan ku cimri siino cimrigiisii la siyaadiyo, nunakishu waxaan ku soo foorarinaynaa fil khalqi, khalqiga dhexdiisa. Khalqigaan soo nusqaaminaynaa, waa la soo hoos dhigayaa. Afalaa yacqiluuna, miyaysan caqli qaadanaynin? Wamaa callamnaahu, maanaan barin Nebi Moxamed ashicra gabay. Wamaa yanbagii lahu, umana habboona Nebi Moxamed inuu gabyo ama gabay uu barto. In huwa maa huwa, qur'aankan ay shicirka ku sheegayaanna ma aha ilaa dikrun, waana maahane, iyo wa qur'aanun, qur'aan mubiinun ee markaa cad. Waa qur'aan mubiin ahoo cad, waa qur'aan wax caddeeya, waa qur'aan bayin ahoo wax kala saara. Marka shicir ma ahsay ayagu sheegayaan. Waan soo marnay wamaa huwa biqowli shaacir qaliilan maa tu'minuun walaa biqowli Kaahin qaliilan maa tadakkaruun. Qur'aanku qowl shaacir ma aha, fanaan wuxuu ku hadla ma aha, abwaan hadalkiisa ma aha. Way noo imaan doontaa waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Nin fanaan ah ama shaacir ah ama gabayaa ah ama Islaam buraanburto ah waxaa raaca dad dhunsan, dad xaq wadayaal ah oo xaq jecel maba raacaanba shucaro iyo fanaaniin iyo abwaan. Waxaa ka daba socda mar walba oo meeshay tagaan ugu taga oo waxooda u riyaaqa oo waxooda jecel oo waxooda u ma taqaannaa taageera, waa kuwa dhunsan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, miyaadan arkin inay waadi kasta isaga dhex dabaalanayaan? Saa darteed nebiga waxa uu la yimid ma aha shicir, rasuulku ma aha shaacir calayhi assalaam. Wamaa callamnaahu shicr, shicir maanan barin nebiga, maba la barinba. Wamaa callamnaahu, nebigu ma barin ashicra, shicir ma baranin nebiga, ma shicri jirin, ma yaqaana shicir. Wamaa yanbagii lahu, mana u habboona nebiga inuu shicro ama shicir uu barto ama la baraba. In huwa ma aha midkan uu idinla yimidna ilaa dikrun, wacdi iyo waana qaadasho iyo wax lagu waanoobo maahane, iyo wa qur'aanun, qur'aan, qur'aankaasoo mubiinun markaa cad, liyundira inuu digo man kaana ruux ahaaday xayan ku nool, wayaxiqa alqawlu, qowlkuna uu ku dhaboobo, uu ku xaq noqdo cala alkaafiriina, gaalada dushooda, inay diidaan kadibna la cadaabo. Kelimada noocaasa iyo qowlkaas inuu kaafiriinta beenisa qur'aanka uu ku dul rumoobo, uu xaq ku noqdo, saasaa qur'aanka loogu soo dejiyey nebiga. Liyundira, suu u digo, suu ugu digo man ruux kaana xayan mid nool ah. Ruux nool baa loo digayaa, ka dhintay maya. Qur'aanka waxaa la diidaya in qubuuraha lala aado. Dadaad arkaysaa khamiis walba, jimco walba dad bay wacayaan, hana loo akhriyo ikhlaas, qubuuraha loo tuuraa. Liyundira man kaana xayan, kii dhintay intuu ku camal falay buu Ilaahay siin subxaana wa tacaala. Ka nool baa digniin la siinaa, Ka nool baa loogu digayaa, liyundira man kaana xayan, qof nool ama qof iimaan leh oo mu'min ah oo Rabbi aaminsan subxaana wa tacaala. Ileen ku nool oo aan faa'iido lahayn baa jira. Qofkaan iimaanka lahayn oo aan diinta Alla rumaysnayn waa meyd socda. Kan Ilaahay diintiisa qaatay waa qof xayi ah. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu, nin meyd ahaan jiroo noolaynay, macnaha nin kaafir ahaa, jaahil ahaa, xumaan ku jiray oo aan noolaynay oo aan hidaayeynay oo aan tawxiidkii tusinay oo xaqii la tusiyey oo la hidaayeeyey, iyo mid aan saas ahayn ma isku mid ba? Awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaat. Mid mugdiyaala ku jira ma isku mid ba? Kaaga sii daran, laysa bikhaarijin minha, cid ka saaraysana aan markaa jirin, waa maya. Marka Qur'aanku waxaa loogu talagalay in loogu digo qofka nool ee iimaanka leh ee xaqa jecel ee qalbigiisu nool yahay. Wayaxiqa alqawlu, qowlkuna uu ku dhaboobo, uu run ku noqdo, cala alkaafiriina, kaafiriinta korkooda. Awalam yarow, miyaynan arkaynin dadka, anna anagu khalaqnaa lahum inaanu abuurnay ayaga, anna anagu khalaqnaa inaanu abuurnay lahum ayaga mimaa kii camilad ay camal qabatay aydiinaa gacmaheena, ancaaman oo nimcooley ah, fahum ayagu lahaa kaasay maalikuuna mulkinayaan. Marka kiibay yeelanayaan. Ilaahay wuxuu u qalqay nimcooley, geel baana loo abuuray, lo' baana loo abuuray, aryaal baana loo abuuray, taasaan markaa milkinaynaa. 40 geel baan leeyahay buu leeyahay, 40 halaad aa ii joogtaa. Fahum lahaa maalikuun, waa kii Ilaahay qalqay subxaana wa tacaala. Mooro dhan oo waxaan leeyahay buu leeyahay oo xoolo ah. Fahum lahaa maalikuun, way mulkinayaan, way yeelanayaan. Wadallalnaahaa, waan u dulaynay xoolihii ama nimcoolaydii lahum ayaga. Fa minhaa rakuubuhum, fa minhaa rukuubuhum, fa minhaa macnaha xaggooda ayaa rukuubuhum rukuubkoodu ahaaday, rukuubkooda kaasuu ahaaday, waxay fuulaan buu Ilaahay uga sameeyey subxaana wa tacaala. Wa minhaa xaggoodayna ya'kuluuna ka cunaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hilibkeedii iyo waxyaabaheedii iyo kulli tii markaa cunayaan xaggooda ayay ma taqaannaa waxaa looga sameeyey waxay ka fuulaan. Wa minhaa ya'kuluuna, iyo waxay ka cunaan hilibkii iyo subagii iyo waxaasoo dhan. Nimcooley nimco Ilaahayna sii waa subxaana wa tacaala. Awalam yarow, miyaysan arkaynin, anna anagu khalaqnaa inaan u abuurnay lahum ayaga mimaa kii aan u abuurnay camilad ay camal qabatay aydiina gacmaheena. Wuxuu Ilaahay noo sameeyey subxaana wa tacaala, gacmihiisa uu noogu sameeyey ancaaman oo nimcooley ah, waxyaaba nimcooley ah. Nimcooleyda inta badan waa geela iyo lo'da iyo ariga, intaasaa nimcooley lagu tilmaamaa. Fahum ayagu lahaa kaasay maalikuuna milkinayaan, markaasay yeelanayaanay hananayaan. Wadallalnaahaa, waan u dullaynay lahum ayaga. Nimcoolaydii baa loo duleeyey, way ogoshahay. Arigii neefka ariga intaad soo qabatood midida soo qaadato yo intaad dhegta ka soo qabato ku soo raacayaa. Warna sii daa ku dhihi maayo, nagadaa midida, naga leexi, xagga nooga bixi, maya. Ilaah baa kuu duleeyey subxaana wa tacaala. Neefkii geela ahaa asagoo naga xoog badan oo naga weyn oo hal mar hadduu nagu istaago meesha aan ku egnahay yuuna oggolaanayaa. Markaasaa la dhundhabayaa, markaasaa la qalayaa, markaasay dadka hilbihiisii cunayaan. Waa dullays Ilaahay subxaana wa tacaala. Bani aadamka in badan baa la karaameeyey, bani aadamka in badan buu Ilaahay wax u taray subxaana wa tacaala, laakiin insaanka badankooda way kufrinayaan. Haddaad shugtirisaan nimcada Ilaahay maad koobi kartaan. Ina alinsaan ladaluumun kafaar, insaanku waa dulmi badane, kufri badana buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Idan waan u dulaynay nimcoolaydii. Wadallalnaahaa, waan u dulaynay, waan u laylinay, way ogol yihiin, ma diidayaan lahum ayaga. Fa minhaa rakuubuhum, fa minhaa qayb ka mid ah ama qaarkood ama xaggoodaba ayaa rakuubuhum rukuubkoodu ahaaday. Ilaahay rukuub iyo waxay raraan oo gaadiid ahaan u raacaan buu kaga sameeyey. Wa minhaa xaggooda, ama wa minhaa qaar ka mid ah xaggoodana, fa minhaa rakuubuhum rukuubkoodu ahaaday. Wa minhaa ya'kuluuna, cunitaankoodana xaggoodu markaa ka ahaaday. Neefkii intay soo qabsadaan bay qalanayaan, hilibkii qaar waa la shiilayaa, qaar waa la dubayaa, qaar waa la cunayaa. Saasuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Walahum, waxay kaloo ku leeyihiin fiihaa xoolihii gudahoodii nimcoolaydii manaaficun, manaafic, wax intaa ka badan oo gaadiid ahaantii cunitaankii ka badan.
Ayay ku leeyihiin. Xayawaankii korkiisii iyo sida uu yahay oo dhan nafci baa ugu jira. Suufkii iyo dhogortii saarneed baa laga qaadayaa, markaasaa boorsooyin laga samaynayaa, dumarku ay ku xarakoodaanay garbaha gashtaan, raggii ay qaarkood xirtaan oo dhaxantii waxyaabaha kale ay kaga xirtaan. Lafahoodii waad aragtay waxyaabaha laga samaynayo. Walahum fiiha manaaficu, manaafic ayay ku leeyihiin, iyo wa mashaaribun, cabitaan. Mashaarib, aawa subagii la cabaayey, aawa caanihii la cabahayey, aawa waxyaabaha Ilaahay nooga dhex qalqay subxaana wa tacaala. Qur'aankay noogu imaan doontaa xataa caanaha markuu Ilaahay tilmaamayo wuxuu ka soo bixiyaa min bayni farthin wa damin, uusta iyo dhiigga dhexdooday soo maraan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin, caano nadiif ah. Markay soo baxayaan uuska iyo dhiigga dhexdiisay soo marayaan. Maca daalika wax dhiig ah oo caanihii ku dhex jiraa ma laha, wax uusay wasakh gaartay ma laha. Wuxuu soo baxayaa asagoo saa'iq ah oo soconaya lishaaribiin, qofka cabaya. Weli marka la hagaajiyo oo inta hayl iyo waxyaabo kale lagu sii daro, laguu sii qaboojiyo, wax yar oo sokora lagugu sii daro, ka waran saad noqonayso xaaladdaa? Ilaah wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha naloo qabtay waa mashaarib. Afalaa yashkuruun, miyaysan shukrinayn? Marka away shukrigii? Saasaa Ilaahay wax idinkugu qabtay, arrintaasuu Rabbi wax idinkugu sameeyey, saasay gacantiisu idinkugu howl qabatay. Waa laydiin duleeyey, waad rukuubataan, waad ka cuntaan, manaafic baad ku leedihiin iyo mashaarib iyo waxyaaba la cabo, subagii, caanihii, wixii lamid ah. Miyaynan shukrinayn marka dadka? Afalaa yashkuruuna, ma shukrinayaan miya? Ilaa Nebigu tilmaamay Ilaahay raalli buu ka noqdaa qof intuu agla cunay hal luqmad, intuu gacanta ku qaatay afka geliyey, ee markuu cunay alxamdulilaahi yiri, ama qadeeyey ama casheeyey, amase intuu sharaab cabay haddana alxamdulilah yiri, raalli buu Ilaahay ka noqdaa subxaana wa tacaala. Afalaa yashkuruuna. Waatakhaduu, waxay yeesheen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, aalihatan, ilaahyaalo, lacallahum, si ay yunsaruuna, ugu gargaaraan. Ilaahyaalkaa maxay u samaysteen? Inay wax u taraan, inay qiyaamo u shafeecaan, inay wax uun u qabtaan, inay u hiiliyaan. Laakiin laa yastatiicuuna, ma awoodi karaan, nasrahum, gargaarkooda. U gargaaritaankoodu ma awoodi karaan. Iska daa in gargaaritaankoodu ay awoodaane, wahum ayagu waa mushrikiintii, lahum, ilaahyaalka ay samaysteen bayba jundun, ciidan u yihiin. Ciidan waaye buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ayagaaba ciidan ah, ciidan ayay noqdeen, ciidankaasoo muxdaruuna, loo soo xaadiriyey, ciidan u xaadirsan oo inay ayaga xataa difaacaan ay wax ka taraan ee wax u qabtaan ayay mushrikiintii yihiin. Mushrikiintii wax caabudaysay ayaa Ilaahii la caabudayay ay yeesheen yayba gargaar, ayagaaba u gargaara, ayagaa waxyaabo u tara, sida Nebi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisii mar allaala markii ilaahyaalkii ay u dhigeen raashinka, Qur'aankay noogu imaan doontaaye, Nebi Ibraahiimna calayhi salaam ay dhaheenna raac, Nebi Ibraahim waatuu kadib dhacay, waatuu iska jooguusan raacin. Aayadaha Qur'aanka qaar waxay tilmaamayaan inuu cirka fiiriyey, fa nadara nadratan fi nnujuum faqaala innii saqiim, ani waan xanuunsanahay buu yidhi, idinma raaci karo. Way ka tageen. Markaasuu yidhi watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin, Ilaahay baan ku dhaartay waa burburin doonaa sanadyaalkiina. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum, intuu faas u soo qaatay oo dhammaan korka iyo qoorta iyo lugta iyo madaxa ka googooyey. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum, ku weyn buu dhaafay. Markaasuu feeska garabka u suray, lacallahum ilayhi yarjicuun. Markay soo noqdeen bay dhaheen man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Caqli darada fiiriya, ilaahyaalkiina yaa saan yeelay, xataa dhagxaantan yaa saan yeelay hadday dhihi lahaayeen wax un bay noqon lahayd. Maxay dhaheen? Man facala haada biaalihatina, ilaahyaalkeena yaa saan yeelay, dhaalimiintuu ka mid yahaye. Dad meesha joogay baa waxay dhaheen waxaan maqalnay ku yaroo dhallinyaro ahoo Ibraahiim la dhaho oo dhahaya anaa saa yeeli doona. Soo qabta bay dhaheen, Ibraahim agtiina keena, lacallahum ilayhi yashhaduun. Markii Ibraahim la keenay dhaheen a anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim, ilaahyaalkeena admaa saan yeelay Ibraahiimow? Weli way caqli xoray kusii socdaan, adi maa saan yeelay ilaahyaalkeena? Qaala bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Iska daaya buu dhaha inaan aniga yeelaye, ka weyn baa yeelay, weydii bal hadday hadlayaan. Nebi Ibraahim caqli buu tusayaa. Nebi Ibraahim baadidooduu rabaa inuu tusiyo.
Nebi Ibraahim caqligooda daciiftinimadiisuu rabaa inuu xaqiijiyo. Wuxuu yidhi fas'aluuhum, kuwaan daadsanee la jejebiyey, qoorta laga googooye, dhulka daadsan, weydiiyo la hadla, yaa idin yeelay dhaha. Qiso dheeroo noo imaan doonto haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Marka wahum lahum jundun, ciidan bay u yihiin, muxdaruuna u xaadirsan, ciidan loo soo xaadiriyey oo ayaga meesha u joogaa la xaadiriyey oo loo soo xaadirsanoo inay ayaga difaacaan ah meesha u jooga waaye. Waa kuwii wax caabudayey, yaa kii la caabudayay difaacayaba. Laa yastatiicuuna, ma awoodi karaan, nasrahum gargaarkooda inay wax u taraan. Wahum ayagu lahum ayagay jundun ciidan u yihiin, ciidankaasoo muxdaruuna u xaadirsanoo loo soo xaadiriyey. Falaa yaxsunka, yaysan ku murjin rasuulka Ilaahayow, qowluhum qowlkooda. Nebigu waa shaacir, waa abwaan, waa kidaa caad ay kugu hayaan beeninta ay diinta beeninayaan, hadallada ay ku dhahayaan. Falaa yaxsunka, yaysan ku tiirinin, yay ku murjinin qowluhum qowlkooda. Innaa annagu naclamu, waan ognahay, maa yusiruuna, waxay siriyaysanayaan ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay iclaansanayaan ay muujisanayaan. Labadaba annagaa u jeednee, ha murgoon rasuulka Ilaahayo. Labadaba haddaan ognahay, maxaa meesha ka ratibma? In lala xisaabtami doono, in mid kasta wuxuu mutaysta loo abaalgudi doono, hadalka xumaantay kugu dhahayaan iyo jeesjeeska ay kugu wadaan in laga abaalmarin doono. Sidoo kale innaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun waxay tilmaamaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta xaqiisa uu siinayo. Qofka xaqa ku socda ee wanaagga ku socda ee diinta Alla ku socda, taa rajay ku abuuraysaa. Sababtu waxay tahay haddiiba Ilaahay og yahay wixii la muujiyey, wixii la qariyo, waxba ka dayacmi maayo. Cabsigelinna way ku jirtaayo dadka xumaanta qarsanaya inay ayaguna digtoonaadaan oy daacada Ilaahay ku dadaalaan. Falaa yaxsunka, yaysan ku tiirinin, yaynan ku murjinin rasuulka Ilaahayow, qowluhum qowlkooda. Innaa annagu naclamu, waan ognahay, maa yusiruuna, waxay siriyaysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay bannaanka dhiganayaanba. Awalam yara alinsaanu, insaanku miyuusan arkaynin, anna anagu khalaqnaahu, inaan abuurnay insaankii, min nudfatin, dhibic biyo ah. Insaanku inaan dhibic biyaa ka abuurnay arki maaya miya? Fa idaa huwaaba asagoo khasiimun dooda ah. Khasiimun waa mid dood badan, wuunala doodayaa, doodiisana mubiinun ay taatu markaa cad. Insaanku miyuusan arkayn buu Ilaahay leeyahay. Waa insaanka bacfiga qiyaamaha inkirsan ee diinta alle lagu kari la'yahay, ee lagu kari la'yahay diyaargarow bacthi qiyaamaa jira, waa lasi soo bixinayaa, hadda iska fiicnow. Arki maaya miya anna khalaqnaahu, inaan abuurnay, min nudfatin, dhibic biyaana ka abuurnay. Fa idaa waaba asagoo huwa asagoo insaankii khasiimun mid doodaaya ah, mubiinun doodiisun ay caddahay. Wuu sii tallaabayba dooddii, muxuu dhaafsiiyey? Wadaraba, wuu yeelay, lanaa anaga mathalan, tusaaluu noo sameeyey buu dhahay Ilaahay. Wanasiya, wuxuu iloobay, khalqahu, abuurkiisii, sida Ilaahay u khalqay ayuu iloobay. Qaala, wuxuu yidhi, man keebaa yuxyii noolaynaya alcidaama, lafahan, lafaha kee noolaynaya, waxaal hiya ramiimun ay yihiin kuwa burburay. Lafuhu markay baaba'aanay dhulka ku xallismaan, kee waayo midka noolaynaya? Yaa soo bixinayoo noolaynaya laf baaba'day oo ramiim noqotoo burbur noqoto iyadoo dhan ciiddii ku xallisantay? Yaa waay midka soo noolaynaya? Wadaraba lanaa, wuxuu noo yeelayaa annaga mathalan tusaale, annagii wax khalaqnay oo awoodda u lahayn oo asaga hadlaaya saas ka dhignay, asagoo jirin aan keennay, ayuu mathal noo samaynayaa buu dhaha insaanka cajiibkiisa. Wanasiya, wuxuu iloobayaa ama uu iloobayba, khalqahu, abuurkiisii, abuurkiisii inuu dib ugu laabtay ahayd wuu iloobay. Qaala man yuxyii, kee noolaynaya, alcidaama, lafaha, wahiya ramiimun, markay burburaan, markay noqdaan kuwo burbura oo baaba'a, waa kee ka noolaynaya? Saasuu markaa ku hadlayaa. Insaanka soo kibir lama imaanin, soo lama imaanin beenin iyo xaqdiidid. Maxay la mid tahay? Wayaquulu alinsaanu a idaa maa midtu lasawfa ukhraju xayan. Insaanku wuxuu odhanayaa haddaan dhinto ma dib dambaa laysoo noolaynayaa anoo nool? Awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yakun shay-an. Insaanku ma xasuusanaya miya, dibba ugu noqonaya abuurkiisii miya, inaan horay u abuurnay asoon waxba ahayn? Miduu hadda biciidsanayo waa asagoo kale in la keeno, laakiin Rabbi asoon jirin buuba sameeyey subxaana wa tacaala. Waa faatir wa yabda'u alkhalq.
Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga ayuu bilaabay, wuuna soo celinayaa. Wahuwa ahwanu calayhi, soo celitaankaasa u fudud subxaana wa tacaala. Idan wadaraba lanaa mathalan, tusaaluu noo samaynayaa. Wanasiya, wuxuu iloobay, khalqahu, abuurkiisii. Qaala, wuxuu yidhi: man yuxyii, kee noolaynaya, alcidaama, lafaha, waxaal hiya ay yihiin ramiimun, kuwa markaa burbur ah. Qul, waxaad ku dhahdaa, yuxyiihaa, waxaa noolaynayaa, alladii allihii ansha'ahaa, amaamuday, abuuray, awala maratin. Ansha'a waxaa laga wadaa waa abuur bidaaye ahoo meel laga fiirsada usan markaa jirin. Haddaba dadka waxyaabaha aysa samaynayaan, kaartaa la sameeyaa, juqraafi baa la sameeyaa, dikor baa la sameeyaa, waxbaa la sawiraa. Marka hore aqal marka la rabo in la sameeyo, la dhiso, warqad buu qorayaa caawo dhan, waxbuu sameeya, waa jeexjeexayaa, wuu tuurayaa. Geedkii shabaqa qashinka lagu shubaayo dhan 1000 waraaqadood baa lagu riday oo qalad ah, mid baa u toosaysa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, walilaahi mathalu laclaa, xaashaakillah, ma aha sidaa. Waa Allaha khalqiga abuura ee bilaaba. Qul dheh yuxyiihaa. Ayaga marka dhibaatada haysata waxa waaye cid ayaga tiri soo celiya ma jirto. Waxay isku cabirayaan, ku jaangoynayaan tabardaradooda. Ayagaa tabar liita, ayagaan wax tari karin, saasoo kaley ku jaangoynayaan. Lamana dhihin idinka soo celiya, Allah soo ceshanaya, Allah sidaa yeelaya subxaana wa tacaala. Waatuu Rabbi tilmaamay aayado kale asagoo noo tilmaamaya, waxay leeyihiin haddaan dhimano oo aan noqono rufaad iyo wax baaba'ay, a innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan, abuur cusub miyaana loo soo celinayaa? Markaasuu Ilah yidhi: qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Waxaad ku dhahdaa ama dhagxaan noqda, ama birar noqda, ama wax ka adeyg badan noqda xagga khalqiga. Aw yakbur mima fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciidunaa, waxay ku dhahayaan yaana soo celinaya. Qul iladii, waxaad ku dhahdaa allihii markii hore idin abuuray ayaa idin soo celinaya. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxyaalkooday kuu gelgelayaan, maya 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 oo kale. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataahu, goormee? Qul casaa an yakuuna qariiban, inay dhowdahay ayaaba dhici kartaa. Marka tii buu Ilaahay tilmaamaya, qul dhex yuxyiihaa, waxaa noolaynaya naf laftaa ramiimka noqotee burburtay, alladii allihii ansha'ahaa abuuray awala maratin, markeedii hore. Wahuwa Ilaahay bikulli khalqin, khalqi kasta dhammaantii, caliimun, kii ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Alladii Ilaahi ayaa noolaynaya, jacala yeelay, lakum adinka min ashajari alakhdari, geedkii cagaarnaa, naaran dab idinkaga dhigay. Fa idaa antum waaba adinkoo minhu xaggiisa tuuqiduuna hursanaya. Geedkii cagaarnaa allihii dabka ka dhigay oo aad intifaacsataan oo aad wax ku karsataan asagoo qoyan oo gudaha laga yaabo in biyo iyo waxyaabo kale ay uga jiraan, allihii inta dab ka dhigay miyuusan kari karin wax uu horay u abuuray oo baaba'ay inuu Ilaahay soo celiyo subxaana wa tacaala? Awoodda Ilaahay baa la tusayaa. Alladii Ilaahay baa soo celinaya, faraha ka qaada idinka, u daaya oo rumeeya, kii horeba waad aragteene. Jacala yeelay lakum adinka min ashajari alakhdari, geedkii cagaarnaa, naaran dab idinkaga dhigay. Fa idaa antum waaba adinkoo minhu xaggiisa tuuqiduuna hursanaya. Dadka reer guuraaga inta badan isticmaalaa geedo intay soo qaataan ayagaa yaqaaniine, weliba cagaaran yaa laysku xoqaya, dab baa ka soo baxaya, way ku kuleelsanayaan. Sida Ilaahay tilmaamay waan soo marnay, afara'aytum annaara alatii tuuruun, dabkaad hursanaysaan ka warrama. A antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun, idinka miyaa geedkeeda abuuray mase annaga buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Low nashaa'u, haddaan dooni lahayn waxaan ka dhigi lahayn. Macnaha wuxuu yidhi Ilaahay, a antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataacan lilmuqwiin. Tadkirii caqli iftiimis baan ka dhignay io raaxa dadka guurguuraaga ee reer musaafiriinta ah. Intay soo qaataan markay dhaxantu ka badatay shitaan ay isku kululaysanayaan. Alladii Ilaahay baa soo celinaya, jacala yeelay lakum adinka min ashajari alakhdari, geedkii cagaarnaa naaran dab idinkaga dhigay. Ama geedkii marka hore cagaar buu ahaa, kabacdi buu qalalay, kadib baad shidateen, ama asagii cagaarka ahaabaa dab Ilaahay ka samaynaya subxaana wa tacaala. Fa idaa antum waaba adinkoo minhu geedkii cagaarnaa xaggiisa tuuqiduuna hursanaya. Awalaysa aladii Macbuudkii miyuusan ahayn khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkii waalarda arlada, biqaadirin kii kari kara ma ahan miya calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum ayagoo kale, insaan ayagoo kala inuu khalqo miyuusan Ilaahay kari karin? Bala, iska daa inuusan kari karin, Alla wuu karaa. Wahuwa Ilaahay alkhallaaqu waa khallaaq. Ilaahay waa midka mataqaanaa, waa abuuristiisa miday badan tahay, waa midka abuurista badan Ilaahay, khallaaq alcaliimu ee cilmi badan. Inamaa amruhu amarkiisu maba ahanba idaa araada haddii uu doono shay-an shay an yaquula inuu yidhaahdo maahane lahu shaygii kun ahaw fayakuunu wuuna ahaanaya. Inamaa in kale maahe amruhu amarkiisa Ilaahay idaa araada haddii uu doono shay-an shay inuu sameeyo waxa waaye an yaquula lahu inuu ku yidhaahdo shaygii uu doonay inuu sameeyo kun ahaw fayakuun, waaba ahaadayba, isla markii waa ahaanaya. Saa darteed buu Ilah yidhi maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuurkiinii soo saaritaankiinu ma aha ilaa hal naf abuurkeedoo kale maahane. Kun markuu abuurayo kun buu leeyahay, halna waa kun. Saa darteed waa hal naf abuurkeeda oo kale. Innamaa amruhu in kale maba ahane amarkiisa Ilaahay idaa araada shay-an hadduu shay doono an yaquula inuu u dhaho waaye lahu shaygii kun ahaw fayakuunu uuna ahaada asaga waa ahaanayaa isla markii. Fa subxaana aladii macbuudkiibaa nasahnaaday biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shayin shay kastaa malakuutkoodii maamulkoodii hanashadooda gacantiisu ay ahaatay. Wa ilayhi xaggiisaa turjacuuna laydiin celinayaa, xaggiisaad u noqonaysaan oo aad u gadoomaysaan ood dhammaantiinba aadaysaan. Ilaahay baa nasahan subxaana wa tacaala. Fa subxaana Ilaahay baa nasahan. Fa subxaana aladii Ilaahay baa nasahnaaday nusqaan ceeb waxaan u qalmin dhammaan ka hufan xataa shirki ma ittakhada saaxibatan walaa waladan am lahum ilaahun hayru Allah subxaana Allahi camaa yushrikuun. Ma Ilaahay alla aan ahayn bay leeyihiin? Am lahum ilaahun ma ilaah bay leeyihiin oo hayrkii Ilaahay ah subxaana wa tacaala oo Ilaahay ka soo haray? Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Ilaahay baa ceeb iyo nusqaan iyo shirki iyo owlaad iyo dhammaan ka hufan subxaana wa tacaala. Camaa yushrikuuna waxay u shariig yeelayaan. Idan fa subxaana aladii macbuudkii baa nasahnaaday biyadihi gacantiisa malakuutu hanashada iyo maamulka kulli shayin shay kasta malakuutkoodii hanashadoodii maamulkooda gacantiisu ay markaa ku jirto. Maxaa soo haray dadka? Wax u soo haray ma jiro. Wa ilayhi turjacuuna xaggiisaaad u laabanaysaan oo markaa laydin celinaya. Suuratu Saafaat. Saafaat suuraddeeda ayaduna waa suurad makiye ah. Maka hadday noqotana kama maqna inay u hadasho sida suuradaha makay u hadlaan, jaanibka caqiidada, usuusha diinta, waxyaabo fara badan sida dadka loo kala abaalmarinayo janno iyo naar. Qisadan suuraddu waxay dheer tahay qisooyin dhowr ah oo nebiyada ayay wax ka ayay ka sheekayn doontaa, walow ay yara duuduuban yihiin haddana Qur'aanka meelo badan oo lagu faahfaahiyaa jira. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasaafaati malaa'igtii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Malaa'igtii safnayd. Wasaafaati malaa'igtii isi safaysay, safan safid. Wasaafaati malaa'igta safan ayaan ku dhaartay, safan safnaan. Fazaajiraati malaa'igtii hororaysay baan ku dhaartay ama canaananaysay, zajaran canaanasho. Fattaaliyaati malaa'igtii aqrinaysay baan ku dhaartay, dikran waxyigee. Inna ilaahakum ilaahiinu lawaaxidun waa mid keliya. Ilaahiinu waa mid keliya. Ilaahaad leedihiin waa hal Allah, ilaah kale idinma sugnaan. Maa lakum min ilaahin hayruh. Wasaafaati malaa'igtii safnayd baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay. Malaa'igtii isi safaysay safan safid. Malaa'igtii safnayd ama safan ayaan ku dhaartay, safnaan bay safan tahay malaa'igta. Waa markay Ilaahay caabudayaan subxaana wa tacaala. Ilaa nebiguu yidhi sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa, miyaadan u safanin markaad salaada tukanaysaan sida ay malaa'igta u safato? Say u safataa malaa'igta Rabbigeed agtiisa? Safafka horay buuxbuuxiyaan, safka dambe ma bilaabaan safka hore oo aan taam noqonin. Ee sidaa markaa yeela. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisay safanayaan. Malaa'igtu markay cibaadaysanayaan way safanayaan.
Malaa'igtu saf hagaagsan bay markaa gelayaan. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Ilaahay waa jeclaya kuwa Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya oo aad moodo ayagoo safan sidii dhismo laysku adkeeyey oo kale, laysku shimiinteeyey ayaad u malaysaa. Idan malaa'igta safanaysa markay Rabbigood caabudayso ayagoo safan, malaa'igtii safnayd ayaan ku dhaartay. Wasaafaati, malaa'igtii isi safaysay, safan isi safid ama safnaan ama safan, ayagoo safan. Fazaajiraati, maxay sajriyaan? Shaytaankay sajriyaan. Aad buu uga baqaa malaa'igta shaytaanka. Mar allaala markuu qaswatu Badar arkay wuu cararay. Sidaa darteed bay malaa'igtu canaanataa. Saajiraadka waxaa suuragal ah kuwa saxaabka loo wakaashay biyaha inay celiyaan, inay sajriyaan. Ilan biyuhu mar allaala markay soo socdaan malag baa loo wakaashay ama malaa'ig. Haddii faraha laga qaado way soo minharmayaan oo dhammaan way soo qubanayaan. Idan way kaxaynayaan, way celinayaan, dhinacyo kaley geenayaan. Fazaajiraati, malaa'igtii canaananaysay baan ku dhaartay. Sajran canaanasasho, canaansanaan ama canaan canaananaysay ayaan ku dhaartay. Faataaliyaati, malaa'igtii akhrinaysay, dikran waxyiga. Ina ilaahakum, ilaahiinu, lawaaxidun, waa mid keliya. Rabu asamaawaati, waa samaawaadka rabbigoodii, waalardi arlada, iyo wamaa baynahumaa intaa u dhaxaysa. Wa rabu almashaariqi, mashaariqda rabbigoodii waaye. Rabbiga mashaariqda khalqe asaga iska leh. Mashaariq waa meeshay qoraxdu ka soo baxdo. Qoraxdu maalinba meel qaasa ayay ka soo baxdaa. Idan mashaariiq fara badan iyo qorax baxyaal maa qoraxyo fara badan, laakiin waa hal qoraxoo Ilaahay mashaariq u sameeyey. 360 maalmood bay sanadkii ku dhammaysataa socodkeeda. Sidaa darteed buu Ilaah leeyahay rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodiibaa ilaahiina ah, iyo waalardi arlada, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa. Wa rabu almashaariqi, qorax baxyaalka Rabbigood ayuu ahaaday Ilaah subxaana wa tacaala. Waa Rabbiga mashaariqda. Inaa anagu zayannaa waan qurxinay assamaa'a samadii addunyaa ee dhoweyd biziinatin ilkawaakibi, xidigaha quruxdooda ayaan ku qurxinay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Biziinatin, wax wax lagu qurxiyo waaye ziinada oo alkawaakibi xidigaha ah yuu Ilaahay ku qurxiyey. Wa xifdan, xifdisiin darteed, xafidaad darteed baa loo sameeyey oo loogu qurxiyey xidigaha. Min kulli shaytaanin, shaytaan kasta xaggiisa laga xifdiyo samada, shaytaankaasoo maaridin maarid ah, shaytaan maarid ahoo madax adag ama muruxsan ee naxariista Ilaahay laga fogeeyey in laga xifdiyo oo laga ilaaliyo samada yuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ama waxafidnaaha, waan ka xifdinay, xifdan, xifdin baan xifdinay samadii oo xidigaha lagu ilaaliyey. Min kulli shaytaanin, shaytaan kasta xaggiisa dhammaantii ayaa laga xafiday, shaytaankaasoo maaridin ah mid madax adag. Ina anagu zayannaa waan qurxinay assamaa'a addunyaa samadii dhoweyd biziinatin alkawaakibi, xidigaha quruxdooda ayaan ku qurxinay. Wa xifdan, ilaalin darteed, min kulli shaytaanin, shaytaan kasta xaggiisa laga ilaaliyo, maaridin ee madax adagee naxariista laga fogeeyey, maarid ah mid muruxsan laga tirtiroo laga fogeeyey naxariista Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo xidigaha saddex arrin baa loo sameeyey. Kow waa ziina lisamaa, in samada lagu qurxiyo. Ta labaad rujuum lishayaatiin, in gantaal looga soo dhigo. Ta saddexaad waa calaamaat, wa binnajmi hum yahtaduun, calaamaadii xidiga ay ku hanuunaan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka wa xifdan, xifdin iyo ilaalin darteed, ama waan xafidnay samadii wa xidigahaasaan ku xafidnay. Wa xifdan, xifdin iyo ilaalin, min kulli shaytaanin, shaytaan kasta xaggiisa laga ilaaliyo, maaridin oo madax adag. Laa yasamacuuna, maqli maayaan shayaadiintu, ila almala'i alaclaa, mala'daa sare, mala'daa sare dhegaysan maayaan oo waxay ka soo dhegaysanayaan ma jiro. Wa yuqdafuuna, waa lasoo ganaa, waa la tuurayaa, min kulli jaanibin, jaanib kastii dhinac kastaa laga soo ganaa, duxuuran, eryid darteed, burin lasoo burinaya darteed yaa lagu soo tuurayaa. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo waasibun daa'im ah oo joogto ah ayay markaa leeyihiin. Ilaa man maahane khadifa dafay alkhadfata dafid, ku intuu dhagaha saas u taagtaagay.
Malaa'igtii oo sheekaysanayso wax isku tilmaamaysa hal mar ka soo xaday oo wax ka soo dafay maahane, kaana baxsan maayee. Fa atbacahu, waxaa raacaysa oo ka daba imaanaysaa shihaabun dhimbil, thaaqibun iftiin badan, iftiinkeeda wax ku duleelisaa. Markaana thaaqibka macnaha waxaa loola jeedaa waa iftiin, iftiinkaasoo wax duleeliya oo ayaga dhib ku noqda oo ayaga cadaab ku noqda, kaasuu Ilaah ku soo tuuraya subxaana wa tacaala, kaasuu Ilaahay ku soo tuurayaa. Markaasuu Rabbi leeyahay ilaa man maahane khatifa alkhadfata dafid dafay, fa atbacahu waxaa dabagelaysa ka oo ka daba imaanaysa oo soo raacaysa shihaabun, shihaab waa dhuxul ama dhimbil, thaaqibun thaaqib ahoo dusaysa. Markuu soo baxo way ka dhex baxaysaa, thaaqib waaye ama iftiinkeeda ka dhex baxaya. Xidiga marka aad aragto habeenkii, weliba meelaha mugdiga, meelaha inta badan lagama arkee, meelaha mugdigaa xidiga sida loo joogo iftiin uu ka soo baxo yaad moodaa wax xidig dhacay oo kale ah. Xidigii dhacay ma ah, laakiin wax xidiga xaggiisa ka yimaada waaye. Shaydaankii buu ku socdaa, markaasuu shaydaankii duleelinayaa, shaydaankii buu ma taqaannaa gubayaa, waayo mid baa soo dafay, dafid la baxsan maayo. Fastaftihim, weydii rasuulkii Ilaahayow, ahum ma ayagaa ashaddu daran khalqan xagga abuurka, ma ayagaa abuurkooda adag yahay, am amase man khalaqnaa, midkii aan anagu abuurnay? Innaa anagu khalaqnaahum waxaan ka abuurnay ayaga min tiinin dhoob laasibin qoyan, dhoob qoyan baan ka abuurnay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Laasibka waxaa loola jeedaa waa dhoobo qoyan oo marka saas loo taabto kugu dhegaysa. Min salsaalin min xama'in masnuun, waxaan ka abuurnay salsaal waa dhoobo qoyan oo min xama'in madow ka ahaatay, masnuun oo doorsoontay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa Qur'aanka inaad ku aragto aayado kale Ilaah uu ku tilmaamayo min salsaalin kalfakhaar. Fakhaarku waa sidii jili oo kale, jili oo kale, sidii Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Insaankii waan abuurnay min salsaalin, salsaal baan ka abuurnay, waa dhoobo oo kalfakhaar jili oo kale ah, adakaatay oo marka saa loo garaaca sida dheriga ama ashuunkaoo kale dhawaaqaya, waa kalfakhaar. Wa qalaqa aljaana min maarijin min naar, jaankiina waxaan ka abuurnay holac naara buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Idan aayaddu waxay tilmaamaysaa in insaanka laga abuuray tiin laasib ah, dhoobo dhegaysa oo markaasaa u taabato kugu dhegaysoo qoyan. Min tiinin dhoob laasibin qoyan ayaa laga abuuray. Waxaa suuragala marka hore inay qoyaan ahayd, cabbaar marka loo sii daayey kadibna sideeda ayadoo ah adkaatay, haddana masnuun noqoto doorsoontay, haddana mataqaana heerarka ay soo martay baa suuragal ah. Aayadbata kale inay markaa tilmaamayso. Bal cajibta, waad yaabtay rasuulka Ilaahayow, beeninta, xaqdiidnimada, daaca ka bixitaanka, wixii baad la yaaban tahay. Bal cajibta, waad yaabtay rasuulka Ilaahayow. Wayaskharuuna, ayaguna wayba jeesjeesayaan. Qaarkood qaar kale intuu dhex fadhiistay jeesjees bilaabeen. Bal cajibta, waad yaaban tahay adiga, waad yaabtay rasuulkii Allow. Wayaskharuuna, ayaguna way jeesjeesayaan. Wa idaa dukiruu, haddii la waaniyo, laa yadkuruuna, ma waansoomayaan. Wa idaa ra'w aayatan, aayad hadday arkaan, yastaskhiruuna, way jeesjeesayaan, way isku jeesjeesayaan, macnaha jeesjees bay meel kaga soo wada jeesanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in haadaa maa haadaa, kan ma aha ilaa sixrun, sixir maahane, sixirkaasoo mubiinun cad. Ee idaa mitnaa, haddaan dhimano, oo wa kunnaa turaaban, carra aan ahaano, iyo wa cidaaman lafo, a innaa anagu lamabcuuhuuna, mana la soo bixinaya? Awa aabaa'unaa, aabbayaalkeeniina ma la soo bixinaya, alawaluuna ee horreeyey? Qul, waxaad tidhaahdaa, nacam, haa, waa laidinsoo bixin. Wa antum adinkoo daakhiruuna dullaysan baa laidinsoo bixinayaa, idinkoo daliiliin ah oo liita oo hooseeyo daakhiriin ah. Fa innamaa hiya, wax kalena maba ahane, fa innamaa in kale maahee, hiya ayadu soo bixitaanka iyo bacsigaa qiyaame aad sheegaysaan, zajratun waa qaylo, waaxidatun oo keliya, fa idaa hum waaba ayagoo yanduruuna eegaya, wayba taagan yihiinba, qiyaamii bay u jeedaan. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, yaa weylanaa, halaageeniyow, haadaa kan yowmu ddiini, waa maalintii qiyaamaha. Haadaa yowmu alfasli baa loo odhanayaa, kan waa maalintii kala baxa, waa yowmu alfasli, waa maalintii muslimka iyo gaalka la kala bixinayey, kii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey la kala saarayey.
Caasigii iyo baarigii la kala saarayey, mutiicii iyo mujrimkii la kala bixinayey. Haadaa yowmu alfasli, waa yowmu alfasli, waa maalin kala baxa. Alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna, kuwa markaa beeniya. Maalintaad beenin jirteen waayabaa markaa loo odhanayaa. Idan si aan loo beeninin maalinta qiyaamo, waa in la rumeeyo, waa in taacada Ilaahay la qaato, waa in amarkiisa la fuliyo, waa inay dadku noqdaan dad khayrka iyo wanaagga markaa ku dadaala. Intaa ka bacdina u diyaargaroobo bachiga maalinta qiyaamaha iyo soo saaridda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka markaa soo kala saaraya subxaana wa tacaala. Alam achad ilaykum yaa bani aadam, alam achad, miyaanan idinla ballamin, ilaykum xaggiina, yaa banii aadama, banii Aadamow, anlaa tacbudu shaytaan, shaytaan ha caabudina miyaanan idin dhihin. Innahu shaytaanku lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadaabanimadiisay caddahaye. Wa an icbuduunii, yani i caabuda. Haadaa kaasi siraadun waa jid mustaqiimun oo toosane. Walaqad adalla wuxuu dhumiyey, inuu dhumiyey baa xaqiiqo ah, waa shaydaankii, minkum xaalu idinka idinka mid yahay ama xaggiina, jibilan makhluuq kathiiran fara badan. Afalam takuunuu tacqiluun, miyaadan ahayn kuwa caqli qaata? Haadihi midani jahannamu, waa jahannamo, allatii tii waaye kuntum aad ahaydeen tuucaduuna, kuwa markaa loo yabooho. Kuntum tuucaduuna, wixii aad ahaan jirteen tu loo yabooho oo laydin dhaho ballanqaadkii weeshiinii waa kaasaa, waatan baa loo odhanayaa. Islowhaa gala horta, ha taagnaanina meeshee, islow galahaa naartii alyawma maanta, bimaa kuntum wixii aad ahaydeen sababtiisa ku gala, takfuruuna kuwa kufriya. Bimaa kuntum ahaashi aad ahaateen sababteeda, takfuruuna kuwa markaa gaalooba oo ku kufriya xaqa iyo diinka. Alyawma maanta nakhtimu waan oodaynaa, waa daboolaynaa, calaa afwaahihim afafyaalkooda, wa tukallimunaa waxaa nala hadlaya aydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa marag furaya arjuluhum lugahoodu, bimaa bay ku markhaati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa markaa kasbada. Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn, latamasnaa waxaan tiri lahayn, walow nashaa'u haddaan doonno, latamasnaa waan tiri lahayn, calaa acyunihim indhahoodaan tiri lahayn, nuurkii iyo waxyaabahay waxay ku arkayaan. Fastabaquu kolkaasay dhakhtami lahaayeen, way tartami lahaayeen, waxay u kala carari lahaayeen asiraada jidkii inay maraan. Fa annaa yubsiruun, say u arkayaan buu yidhi Ilaahay. Walow nashaa'u haddii aan dooni lahayn, lamasakhnaahum waan bedeli lahayn ayagoo dhan intaan masakhno, calaa makaanatihim xaaladooda sida ay yihiin iyo meesha ay markaa ku sugan yihiin ayaan ku bedeli lahayn. Fama stataacuu maysan awoodin marka, ma kari lahayn, mudiyan horay u socosho, walaa yarjicuuna inay noqdaan. Labadaba kuwa awoodi karaay maaha, horeyna ma u socon karaan, gadaalna kuwa u noqon karaay ma aha. Waman nucamirhu qofkaan cumri siino, nunakisuhu waxaan kusoo foorarinaynaa fi lkhalqi khalqiga dhexdiisa, waan soo nusqaaminaynaa, khalqigiisaan hoos usoo dejinaynaa. Afalaa yacqiluuna miyaysan caqli qaadanayn? Wamaa callamnaahu maanaan barin Nebi Moxamed ashicra gabay, wamaa yanbagii lahu umana habboona asaga inuu gabay barto. In huwa maa huwa qur'aankuna ma aha ilaa dikrun dikri iyo waana maahane, iyo wa qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo mubiinun cad. Liyundira loogu talagalay inuu ugu digo, liyundira inuu digo man ruux kaana xayan ku nool ah, wayaxiqa alqawlu qowlkuna uu ku dhawoobo cala alkaafiriina kaafiriinta korkooda. Awalam yarow miyaysan arkayn dadku anna anagu khalaqnaa inaan abuurnay, lahum ayaga inaan u abuurnay, mimaa kii camilad ay camal qabatay aydiina gacmaheena, ancaaman oo nimcooley ah, fahum ayaguna lahaa nimcooleyda xaggooday maalikuuna yeelanayaan, tiyay markaa mulkinayaan. Wadallalnaahaa waan u laylinay oo waan u dulaynay lahum ayaga, fa minhaa xaggoodaa rakuubuhum rukuubkoodu ahaaday, wixii gaadiid ahaan ay ka dhigan lahaayeen waa nimcoolaydii. Wa minhaa xaggeedayna ya'kuluuna ka cunayaan. Ama fa minhaa xaggooda qayb ka mid ah ayaa rakuubuhum rukuubkoodu ahaaday. Wa minhaa nimcooleyda xaggooda qayb ka mid ahay ya'kuluuna markaa ka cunayaan. Walahum waxay ku leeyihiin oo kale fiiha nimcooleydii dhexdooda manaaficu manaafic iyo waxtar, wa mashaaribu iyo cabitaan. Afalaa yashkuruuna miyaysan shukrinaynin? Waatakhaduu Waxay ka samaysteen, waxay yeesheen min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, aalihatan ilaahyaalo, lacallahum si ay yunsaruuna ugu gargaaraan. Waxay u samaysteen lacallahum waxay mudan yihiin yunsaruuna inay markaa u hiiliyaan. Laa yastatiicuuna mana awoodi karaan nasrahum gargaarkooda. Kuwa asnaamta ah, kuwan samaystay ee raba in loo gargaaro, uma gargaari karaan, uma awoodi karaan. Wahum ayagu waa mushrikiintii, lahum wixii ay samaysteen asnaamtii ayay jundun ciidan u yihiin, muxdaruuna u xaadirsan, goobjoog u ahoo u diyaara inay ayagu difaacaan. Falaa yaxsunka, yaysan ku murjinin nebiga ilaahayow, qowluhum qowlkooda, hadalkooda yuusan ku murjinin. Ina annagu naclam waan ognahay maa yusiruuna waxay siriyaysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay iclaansanayaanay muujinayaan. Awalam yara alinsaanu, insaanku miyuusan arkayn, anna anagu khalaqnaahu inaan abuurnay min nudfatin dhibic biya inaanu ka abuurnay candhuuf, fa idaa huwa waaba asagoo khasiimun murme ah, waa murmayaa mid dood badan, mubiinu dooddiisuna ay caddahay. Wadaraba wuxuu yeelay lanaa annaga uu noo sameeyey mathalan tusaale, wanasiya wuxuu iloobay khalqahu abuurkiisa. Qaala wuxuu yidhi man yuxyi alcidaam, lafaha yaa noolaynaya, wahiya ramiimun markay burburaan. Weliba nin gaal ah intuu laf baaba'day soo qaaday uu Nebi Moxamed hortiisa ku jejebiyey, uu gacanta saas ugu futiyey, kadibna wuu afuufay. Markaasuu yidhi yaa Moxamed, ma waxaad leedahay waxaan buu Ilaahay soo bixinaya subxaana wa tacaala? Nacam buu yidhi, haa, adigana naartuu ku gelinaya subxaana wa tacaala. Wadaraba lanaa mathalan, tusaaluu noo samaynayaa. Wanasiya khalqahu, abuurkiisii buu hilmaamay. Qaala wuxuu yidhi man yuxyi alcidaam, lafaha yaa noolaynaya, wahiya ramiimun markay burburaan. Qul waxaad dhahdaa yuxyiihaa waxaa noolaynaya alladii allihii ansha'ahaa abuuro amaamuday awala maratin markii hore, wahuwa Ilaahay bikulli khalqin khalqi kasta caliimun kii ku cilmi badan buu ahaaday. Alladii Ilaahay baa noolaynaya jacala yeelay lakum adinka min ashajari alakhdari geedkii cagaarnaa naara dab idinkaga dhigay. Fa idaa antum waaba adinkoo minhu xaggiisa tuuqiduuna markaa hursanaya. Awalaysa aladii macbuudkii miyuusan ahayn khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray waalarda arladana abuuray biqaadirin ku kari kara miyuusan ahayn calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum ayagoo kale? Bala nacam, wuu kari karaa Ilaahay. Wa huwa Ilaahay alkhallaaqu waa khallaaq, Ilaahay waa abuur badne. Ilaahay subxaana wa tacaala abuuristiisu miday badan tahay buu ahaaday. Alcaliimu ee cilmi badan. Innamaa amruhu in kale maahane amarkiisu idaa araada haddii uu doono shay-an shay an yaquula inuu u yidhaahdo waaye lahu shaygii uu doonay kun ahaw fayakuunu waana ahaanayaa. Fa subxaana aladii macbuudkii ayaa nasahnaado ceeb iyo nusqaanba aan lahayn. Biyadihi gacantiisa malakuutu kulli shayin shay kasta hanashadeedii maamulkiisa uu ku jiro. Wa ilayhi xaggiisana turjacuuna laydiin celinayaa. Wasaafaati malaa'igtii safnayd baan ku dhaartay ama isi safaysay, safan isi safid, saf saf isi safaysay. Wasaafaati malaa'igta safan baan ku dhaartay, safan safnaan safan. Fazaajiraati malaa'igta hororta ayaan ku dhaartay canaanata, sajran canaanasho. Fattaaliyaati malaa'igtii akhrinaysay dikran waxyigee. Ina ilaahakum ilaahiinu lawaaxidun waa mid keliya. Rabu asamaawaati samaawaadka rabbigoodii ayuu ahaaday. Samaawaadka oo dhan allaha Rabbiga u ah, iyo waalardi arlada, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa. Wa rabbu almashaariqi mashaariqda iyo qoraxbaxyaalka rabbigoodii ayaa ilaahiinii ah. Ina anagu zayannaa waanu qurxinay alsamaa'a addunyaa samada dhow biziinatin alkawaakibi kawaakibtii xidigaha ziinadoodii quruxdooda ayaan ku qurxinay. Wa xifdan ilaalin darteed min kulli shaytaanin shaytaan dhammaantii laga ilaaliyo, maaridin oo madax adag. Laa yasamacuuna maqli maayo ila almala'i alaclaa mala'daa sare, aqyaartaa sare waa malaa'igtee halka sare joogta waxba ka soo maqli maayo. Laa yasamacuuna maqli maayaan, laa yasamacuuna ka soo maqli maayaan amase ma dhegaysanayaan oo kuwa soo dhegaysan kara ma aha ila almala'i alaclaa mala'daas sare. Waayo wayuqdafuuna waa lasoo tuuraa min kulli jaanibin jaanib kasta laga soo tuuraa.
Duxuuran liajli duxuuran, eryid darteed, waa burin lasoo burinayo. Walahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo waasibun daa'im ah oo joogto ah. Ilaa man maahane khatifa alkhadfata, dafid soo dafay, ilaa man istaraqa asamca, mid maqalka soo xadaa jira, daf intuu soo dhahu la soo cararayaa, markaasuu sixiroole dhegtiisa iyo Kaahin dhegtiisa yuu markaa ku soo tuuraa. Kaa laftigiisa waxaa yar soo dafay baxsan maayo. Fa atbacahu, waxaa ka daba imaanaysa oo raacaysa shihaabun, shihaab dabaaburo, dhuxul, shihaab thaaqibun dusaysa, ka dhex baxaysa, amase thaaqibun iftiimayso, iftiinkeeda gubaaya ayaa ka daba imaanaya. Fastaftihim, fidya weydii, waxaad ka su'aal weydiisaa kuwaan. Fastaftihim, waxaad weydiisaa rasuulkii Allow, ahum ma ayagaa ashaddu daran oo kakan khalqan xagga abuurka, am amase man mid khalaqnaa aan abuurnay? Innaa anagu khalaqnaahum waxaan ka abuurnay ayaga min tiinin dhoob laasibin oo dhegaysa, dadka ku dhegaysa ama qoyan. Bal cajibta, waad yaabtay. Wayaskharuuna, ayaguna waaba iska jeesjeesayaanba. Wa idaa dukiruu, haddii la waaniyo, laa yadkuruuna, ma waansamayaan, ma waana qaadanayaan. Wa idaa ra'ow aayatan, aayad hadday arkaan, yastaskhiruuna, way jeesjeesayaan. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, in haadaa maa haadaa, kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir maahane, sixirkaasoo mubiinun markaa cad. Aidaa mitnaa, haddii aan dhimano, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a inna anagu lamabcuuhuuna, kuwa la soo bixinaya miyaanu nahay? Awa aabaa'unaa, aabbayaalkeeniina ma la soo bixinayaa, alawaluuna ee markaa horeeyey? Qul nacam, haa dheh, qul dheh nacam haa, wa antum adinkoo daakhiruuna dullaysan baa laydin soo bixinayaa. Fa innamaa hiya, in kale maba ahanbee, hiya ayadu waa bacdiga qiyaamo, sajratun waa qaylo ama canaan, waaxidatun oo keliya. Fa idaa hum waaba ayagoo yanduruuna fiirinaya, wayba taagan yihiinba, qiyaamay arkayaan. Wa qaaluu, waxay leeyihiin, yaa weylanaa, halaageeniyow, haadaa yawmu ddiini, kani waa maalintii abaalmarinta, waa maalinta aan beenin jirnay. Ilaan waxaad beenin jirtay haddaad xaqiiqdii aragto halag baad u wacanaysaa. Haadaa kani yawmu alfasli, waa fasliga maalintiisii, waa maalintii kala baxa. Alladii yoonkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna, kuwa markaa beeniya. Maalintaad beenin jirteen waa kanaa, xaqiiqdii waad u jeedaan. Dabadeed waa la kaxayn doonaa, xaggeesa la geyn doonaa. Casharada dambaana ku arkaynaa haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.